Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa waa la isku bareeray, xaalku ma sahlana. Gantaalaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka kala imaanayo ayaa isweydaarsanaya. Galmudug ayaa ka hor timid gebi ahaanba guddiga doorashada iyo doorashada qof iyo cod. Goordhow wasiirka warfaafinta ayaa hadlay. Markan waa la isku bareeray, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Qoorqoor ayay xaaladdu markaan ka dhex tafatay. Wax la isku dhuunto, wax xoogaa xan iyo wax la isku gudbiyo, wax tuhun uu jiro, markan waa la isku bareera. Haddaba war goordhow ka soo baxay Galmudug ayaan idiin sidaa faahfaahintiisa. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si weyn u dhaleeceeyey, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, habka uu ku shaqaynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Haddaba war kale oo dhinaca Puntland ka soo baxay ayaan isna barnaamijka iyaga caawa ku eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idinkugu sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juun. Jaalayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Waa xilli dambe, howlo ayaan ku yara dahnay iyo warka Galmudug aynu sugaynay. Sidanaba halkan annagu waxaan soo fadhiisanaa markii aynu xog hayno. Wakhtiga ugu badan waxaynu gelinaa inaynu xog baarno oo aanu bulshadayada halka ay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay marayso inaan usoo gudbino. Waxaan jeclahay war karkara oo maaragtay dhab ah inaan idiin keeno. Jaalayaal, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro Galmudug iyo dowladda Muqdisho ka jidha ee wakhtigeedu dhammaaday. Markan way isku bareereen. Sidaa ogtihiin, Xasan maalmihii ugu dambeeyey Galmudug qalalaaso ayuu ka waday, ciidamuu abaabulayey, diyaargarowga ku jira. Qorqor waa iska jiifay. Waxyaabaha aan ku dhaliilayay Qorqorna waxaa ka mid ah in iyadoo magaaladii hareeraheeda la qabsaday Dhuusamareeb oo ciidamo fara badan magaaladii la soo geliyey oo afarta irid laga degay, in uusan dagaalamin ee uu weli nabad ka dhursugayay. Sababtoo ah nin Xasan yaqaana oo nabad ka suga iyo heshiis iyo ballan. Xasan waa ninkii yidhi: "Saakana sibaan ahay, galabtana sibaan ahay, caawana sibaan ahay." Marka nin 24 saac wakhti dhan 10 jeer isbedbedelayo, inaad maaragtay heshiis ka sugtid, inaad tale ka sugtid, inaad maaragtay u dhimrisid ma wanaagsana. Waxaan rabay anigu Qorqoor inuu diyaargaroobo, ciidamo badan uu samaysto, magaalada Dhuusamareeb uu difaacdo sidii Axmed Madoobe Kismaayo u difaacday oo ciidamadii Kismaayo u socday uu uga hortegay Raaskambooni. Ayaan rabay in magaalada Dhuusamareeb iyo jidadkeedaba uu xirto, hadduusan Galmudug oo dhan gacanta ku dhigi karin. Caaway wax la saadaaliyo, wax la sugo, caawa waa laysku bareeray. Goordhow war ayay soo saartay Galmudug. Waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn guddiga doorashada. Waxay sheegeen inaysan ku kalsoonayn ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guddiga doorashada, oo ay sheegeen inuu ololeynayo mid ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee Galmudug ayay sheegeen. Sidaa ogtihiin, maantay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan, kulankaas oo ay wada yeesheen Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo sidoo kale beesha Sacad ee uu kasoo jeedo Liibaan Axmed Xasan, ninka la yidhaahdo ee la doonayo inuu noqdo, Xasan uu xisbigiisa ku daray oo la filayo inuu noqdo adiga madaxweynaha banaanjoogga ee Galmudug baa la odhan karaa, sababtoo ah Aadan Madoobe oo Xasan taageerayo ka dhigtay, tanna inuu ka dhigto waa ilata. Marka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad baa maanta kulmay. Kulankaas Mahad baa ku tanaasulay oo musharaxnimadii ka haray. Aniguna dhowr bilood ka hor baanba sheegayba inuu Mahad tartankii ka haray. Odaga Xasanaana dadka xamanayo inta badan ka sheekeynaya. Xasan waxay dhahaan waa looga tagaaye kama tago. Calashaan qofkuu ku dhego ama meeshuu ku dhego in looga tanaasulo oo looga taga maahan, asagoo kama tago. Nin tanaasula ma aha, nin waxxeeriya ma aha, nin saaxiibtinimo yaqaan oo saaxiibkaabaa maanta meeshan kaaga dhegay ooga fuq yaqaana ma aha. Calashaan waa dadka la yidhaahdo mara ku dheg ama meel ku dheg, hadba sidaa u taqaanaan.
Marka Liibaan buu ku dhegay, waa laga fujin waayey. Ninkaa la yidhahdo Mahad Salaadna wuxuu yidhi: "Madaxto meeshaan kaa rabaayo inaad ila dagaalgeshid baan rabaayo, nabad sugidaada joog adiga." Maanta shir baa marka Muqdisho ka dhacay, Mahad ku tanaasulayey, lagu raaligelinayey, oo dhex maray beesha Sacad iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Shirkaa marka waxaa ka qayb galay ninkii guddoomiyaha u ahaa guddiga doorashada ayaa kaamiradu soo qabatay. Galmudug isla caaway war soo saar, waxayba dhaheenba haddii ololihii Liibaan uu ku jiro guddoomiyihii guddiga doorashada, annagu maba guddi doorashada ma naqaan, doorashadu say u socotona ma garanayo. Caaway goordhow wasiirka waxaa hadlay, wasiirka warfaafintaa hadlay. Inaad aragteen iyo inaynaan arag dee qaarkiin waa arkayaano. Wax yar baan rabaa inaan codkiisa
Kaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug.
Mowqifka Galmudug.
Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana
Macnaha warkan ma qeexna, laakiin anaa idiin qeexay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Haddaa maqashin marka doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, waa doorashada qof iyo cod ee uu Xasan wato ma rabo. Doorashada heshiis lagu waa mowqifkii mucaaradka, waa hadalkii Siciidani uu horey u jeediyey, waa hadalkii Axmed Madoobe uu horey u jeediyey, waa hadalkii Sheekh Shariif uu horey u jeediyey, waa hadalkii Farmaajo uu horey u jeediyey, waa hadalkii Kayre uu horey u jeediyey. Si guud haddii aan kugu macneeyo, waa mowqifka ay qabaan mucaaradka ayaynu qabnaa yaa ayuu yidhi wasiirku. Doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay waa waxay mucaaradku doonayaan.
Labaatanka waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qayb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug.
Dhegeys.
Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qayb ka ah olole xisbi ama
Si guud waa uga hor yimaadeen. Adiga Galmudug iyo Xasan waa kala tageen, wax badan waa kala dhunteen, wejiga waa kala dadbadeen, iyagoo dagaalsan waa muujiyeen inay nabad yihiin, waa la isku jaakiray. Laakiin markan qolo walbe galka ayay seefta kala baxday. Jawaabta Villa Soomaaliya aan sugaynaa, jawaabta Galmudug warkeedana waa helay. Wixii berri loo gaarana dee dagaal iyo hardan baa bilaamaya, waana arkaynaa baashu meesha ay ku dhammaato. Xasanna Baydhabo waa ka soo dhammaaday, wax uu haray male. Meeshii Hirshabeelle ahaydna kolley dee meeshaas ninkiina adeerkiisuu u daayey, ma rabo inuu nin kala geeyo, inuu buuq geliyo ma rabo, waa maamulkiisii. Laakiin maamulada kale inuu ku ciyaaro waa rabaa, Habar Giriirta iyo Mareexaanka, Ilaahay hadduu kuusuma ogol yahay, maamulada Raxanweynka, waxaa halka waxaasu ku ciyaaraya, laakiin uma dhowaanayo intaa maamulkiisa, sababtoo ah haddii uu ninkan ka qaado Xawaadle waa xanaaqayaan, waa dagaalamayaan. Marka wuxuu leeyahay si kursigii beeshaydu ay u haysatay Hirshabeelle waa in ninka fadhiya aan ooga tago, isagaan oogu yimid, isagaana u daayay camal, waa kursiga yuusan naseegin caadi. Qodobka halkaasaan ku baktiinayaa. Ninka la yidhaahdo Siciidani maanta si weyn ayuu u hadlay. Wuxuu sheegay in uu Xasan ka shaqeeyey inuu beesha Harti isku dilo. Wuxuu sheegay in reer Laascaanood iyo reer Garoowe inuu dagaal ka abaabulay, in uu doonayo inay islaayaan, haddana inuu taliyihii ciidan uu u magacowday Garoowe. Waxa uu ka shaqaynayaa Xasan burburinta Galmudug, isagoo beelihii isku dirayo, isagoo ciidamo ka qortay, isagoo dhibaato badan ka shaqaynayo. Marka dadka reer Puntland uu fariin u diray, wuxuu yidhi Xasan dhibaatadaasu ka shaqaynaya, waa in laga feejigneedaa, waa in la diyaargaroobaa. Laascaanood ayuu sheegay inuu aad ugu diray oo kacdoon ka abuuray oo uu doonayay in Puntland weerar ay ku qaado, xaalada halkaa ka dhacdo, dagaalla ay dhacaan, Harti ay isnacdo, ay dagaalamaan. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu sheegay inuu ka feejignaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan reer Puntland leeyahay, war dowladnimadiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna ilaashada.
Maamulka ugu adag oo in gudaha loo galo oo tafaraaruq lagu kala abuuro ay adag tahay buu ahaa bilo ka hor, sannado ka hor. Marka waxaan leenahay sidiinii soo ceshada. Ragga Xasan la shaqaynaya oo maanta burburka Puntland ka qayb qaadanayaan, meesha aad burburinaysaan adinkaa leh, berrina adinkaa madax ka noqonayo. Siciidani haddaad la dagaalsan tihiinna, Siciidani Puntland guri uu leeyahay ma aha. Haddaad rabtaan inaad dhibaato iyo burbur aad u geysataan, guryaha iyo hantida uu Siciid leeyahay burburiya, laakiin Puntland waa hanti aad wada leedihiin. Hadduu maanta joogana, adinkuna berri baad imaanaysaa. Midda inaad aamintaan baan raba, taa inaad ku biyo cabtaan baan raba, fariintaas inaad iga gaarsiisaan baan jecel. Puntland waxay ahayd maamulka ugu adag. Farmaajo oo Puntland kasoo jeeda oo deegaankiisi yahay baa meel uu ka gala waayey. Xasan baa tariibkii hore waayey, Shariif baa waayey. Maamul aan la aadin oo lagu hungoobo oo argagixisa ku jabtay oo cid walba oo Puntland damacda inay tafaraaruq iyo wareer u geysato ayadaa ku wareeri jiro oo ku dhibaatoobi. Waral maariyaalow, nabadiinna iyo dadnimadiinna iyo qof yaroo aad nacdeen deegaankiinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna ha u dilinina.